Waa kulan ku mid ah kulamada maalinlaga ee gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool isla qaado ururada bulshada degmada. Waliba kulanka geekalan ku hadalaya sidii bilaawo lahay howlo la nadiifiyo jidadka degmada Weejida, walibana ku qayb galeen ururada bulshada ee ku dhisan lita xaafadood degmada. Nadiifyowka iyo reedandhisowka degmada waliba astaan ee maamulka hadda taladan haya degmada Weejida. Waliba gudoomiye Cabdulaahi Aadan Yariisow ka sheegay kulanka intii baahanya inay bulshada degmada Waajid iyo kaalintiyo ku qaadaan reedan dayactirowka goobadana guuda. Inkureen gudoomiyaha iyo waliba fikirsho ku dhugunsaday ururada bulshada oo ku hadaleen sidanka fudud ee dadka degmada si islaqaan ay oonka nadiifi lahaayeen degmada Weejida.
Hoolun madi magaaladii la aragay yaa dhanba qashinka adliyaabas mago hata mago rooba ku dhaway jiilaalkii erinka iska duraa loodi iska duraasi fursad horumar helna Ilaahay hata fursad umbi taasna gudoomiyaha degmada yaha ku shaqeey. Markan unagii oo magaaladeyna leh hoolageen ka foofayan ka dhammaado hayan dadkii jiribka ku qaado yawa qashinkii hooba una minataha ku biinaan wayba dhikaalala dalaala baktigii walha jiide meeli bilaama laka jeey faday laguba fadi belidkii eelweyne iyo suugan inta la dhike. Horta taas wayba faylaha inay lagu bax dadkanna siniyaagan walaa ilbahay.
Gabagabadii gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Cabdulaahi Aadan Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Aadan Guuda oo la hadleen ururada bulshada ee kulanka qayb galayana ka booriyeen inay dalwalba dasho dhisadaayeen bulshada reer Weejidna lanku baahanya inay kaalintiyo ku qaadaan horumaryowka degmada.
Lamba ilaa marshay qaabkii geemareedii una magaalada lamba kashinka datafatafayay la mooday waa laku bedelo la nadaafiyo magaalada. Hatana lamba guruhu jeylan unwag male magaalada unu isku leh damba duurka dadman ku sheenaan.
Insha Allah haddii Ilaahay arsiisiin bogtiin waqti dhow safar gaaban ayaa deeri dowladda inweerti tababarada ama seminaarada unahna siya kumid haayaan dhinaga nadaafadda. Way adkeeyanaana insha Allah haddii Ilaahay er inay una degmadii geeka ku bilaawo doonnaa haddii Ilaahay er ololo nadaafadeed. Dowladdana siinka taageero doon, degmadana galan gaar ahaan galanga siinka hayaas haddii Ilaahay er degmada bare wala laku bilaawo way fadaanaha inay meel raayis magaalada dhatee laku bilaawo xaafadoo lagaati xaafad xaafadan galan jeeriya meel raayis la nadaafi wasagan magaalada meel la ka shabaw la suubi.
Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.